Chickenkaaga macaankiisa hadaa rabtiin in lagu soo lalaabto, sidaan u sameyso, aad iyo aad uga heli doontaa, anaa kaa hubo. Marka horeysa waxaa sameynaya chickenkaaga iska soo dhaq, qal iyo liin kusoo dhaqo ama cusbo, kabacdi kabsar caleen iyo toon cusbo kusoo darso, liin dhanaan halka xab waxba kala reebin kusoo wada darso, kabacdi soya sauce kusoo darso, kabacdina xawaajigan wiil bakaara jooga isoo dhiibay, chickenimada iyo aad ugu macaan badan yahay, nambarkiisana hoos idin soo dhigaa. Yogurtka plainka kusoo darsaday, filfil kusoo darso, aniga ilmaha diideen. Hadda waxaa ku dhahay fridgeka gelinaya, macaankiisa lagama hadli karo. Yaa waa kana wiilka idin sheegayan xawaajiyaasha wuxuu hayaa kulli spices ah. Hadda waxaa ku dhahay laga dalbado ciid, ciwaankiisa hoos idin soo dhigaa. Kabacdina waa kana chickenka markaa fridge kasoo baxsaday, waa soo karsanaa. Chickenka waxaa sameynaya markaa saan u samaysatid, xataa waxaa isticmaali kartaa 2 maalin kabacdi, macaanka dhexda loo kasii galaa maahane waxba kaama bedelayo, mafahanteen? Kabacdina hadda waa kanaa sidaan usoo korsaday, basasheeda barbaroonigeyga kusoo darsanaa. Maanta hadda waxaa rabaa ilmaha in qado ugu dhigo, bariisa ugu sameysanaa, laakiin adi haddaa rabtid shawaarmaa ka dhigi kartaa. Ceesh kale intaa soo qabatid waa kula laabanaya, macaankiisa waa iga soo wareysanaysiina ku dhan insha Allah. Followna hal isoo dhahey gabdho, lovekana hal ii saaro. Ciid wanaagsan insha Allah, ciid waa idin horumariya. Bye.